Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland laga furay iskuul casriya oo lagu magac daray Sky Top Chef School, kaasi oo lagu barto noocyada kala duwan ee cuntada sida home cooking, master chef, bakery iyo weliba cafeteria. Ugu horeyntiiba waxaa madasha ka hadlay ardayda iskuulka wax ka dhigata.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aamiin Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka dhigata Sky Top Chef School. Muddo aad u badan baan soo waday. Ilaahay mahaddii, hadda waxaa ii harsan bil. Dee waxaan ahay takhasus Ilaahayna wuu ila qacan qabtay, aniguna dee kartidayda iyo dadaalkaygana waan la yimi. Macallimiin u carbisan takhasuskeeda iyo le kartideedana way joogaan meesha, oo hadday noqoto bakerygii, hadday noqoto hot kitchenkii, hadday noqoto cuntooyinkii ayu nooc, wax itemskii, dee keegagii aroosaska iyo wax walba waan baranay. Ilaahay mahaddii, maanta mahadallan joognaa, wax noo harsani ma jiraan.
Magacayga waa Sahre Axmed Muuse. Iskuulka waxaan imiday iyada oo dee dadku marka hore cuntooyinka guryaha lagu sameeyo dhan waa la wada yaqaanaa oo qof walba uu yaqaanaa, laakiin qiyaastii iyo xawaashiyadii iyo minaaminkoodii kaloo dhan dee ay iga maqnaayeen. Iminkana waxaa noqday chefad buuxda, kuna takhasustay hot kitchenkii iyo bakerygii iyo weliba one month ii hadhay oo ah cafeteria.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Sky Top Chef Schools. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo, maxaan ku idhahdaye, iyo macallimadda nagu dadaashayba. Marka waxaanu dhiganaa waxyaabo badan oo waddanka aad ugu muhiima, oo ugu horeyso cuntooyinka, maxaan ku idhahdaa, la isticmaalay, dadka ajaanibka ay isticmaalaan oo dalkeenu aad loogu aqoon. Maasha Allah, nadaafadii iyo saxadii iyo dee dhadhankii iyo dheeftii wanaagsan.
Ugu dambeyntiina mulkiilaha Sky Top Chef School, Filsan Jaamac Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixisay iskuulkan iyo waxyaabaha ay ugu talagashay.
Sky Top Chef School waa iskuul loogu talagalay inuu soo saaro dadka chefafka ah iyo inuu soo saaro dadka bakeryga ama baristaha. Dhalinyaradaasoo aan ugu talagalnay shaqogelintooda inuu diyaar tahay. Wadankuna wuxuu u baahan yahay, maadaama uu u baahan yahay inaan baahidii wadanka ka jawaab celino oo aan soo saarno dhalinyaro xoog leh oo tamar leh oo caqligoodu maasha Allah yahay oo aan wax balwadan lahayn, una baahan inay iyaguna wax qabsadaan, dalkana wax u qabtaan. Waxaan u aragnay dhalinyaradeeda jaamacadaha ka soo baxay ee bilaa camalka ee wadanka fadhida inaanu ku tababarno si ay u soo saari karaan dad cunto tayo leh iyo nafaqa tayo leh, insha Allah. Waxaad arkaysaa inuu baahi dadku ay u baahnaayeen oo baahi taalay wadanka ay tahay. Markii hore waxaanu ka furnay Masallaha Sky Hotel agtiisa, iminkana waxaanu keenay branchkii labaad tiyaatarka oo branch weyn iyaduna aan ka furnay. Marka waxaad arkaysaa inuu ka jawaab celiyey baahidii dalka. Ardaydeedii hore ee qalinjibisay in meherada furatay iyo in shaqo tagtay labadu way jiraan. Kuwan maanta joogana, imika kuwan aan caawa la joogno, bil baa u hadhay. Sida ay bisha uga harsantay ayaa haddana lasoo weydiinaya shaqadoodii iyo inay hodheelo badan ka shaqo galaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay hodheelo badan ka shaqo geli doonaan haddii la yidhaahdo. Marka waxaan u malaynaynaa baahidii dalku inaanu ka jawaab celinay.
Waa iskuul casri ah oo noociisu ku cusub yahay Somaliland iyo weliba geyiga Soomaalida, oo markii ugu horreysay laga furay magaalada Hargeysa. Iskuulkan ayaa waxa uu soo saaray arday tayadoodu aada u sarreyso. Sagal Guure, telefishinka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.